بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا، الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta walaalaha qaaliga waxaa idiin wadaa qisas laga arkay ducada, maasha Allah, iyo xiliyo cadiim ah oo maasha Allah qofkaasi ducada Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalay, iyo walaalaha qaaliga ah jawaab ku socotaa ama dhiirigelin ama waano ku socotaa ama muxaadiroba dheh, waayo aayado cadcad baan igu waaninayaa iyo axaadiis baan igu waaninaya, maasha Allah, ku socota walaalaha video. Marka aniga video qisadayda walaale ila soo xiriiray oo dhibaato tirsanaya. Walaalahaas, walaalaha qaaliga, waxaan kula talin lahaa: walaal, aniga waxaan sameeyey waan soo sheegay, oo sida anigu wax u sameeyey waan soo sheegay. Ka faa'iideyso labadaas suuradood, akhriso. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, iscilaaji, meesha wax kaa haystaan raadi. Haddaadan macnihi xataa Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadihiisa Ilaahay siduu kuugu qoray bay kuu soo gaarayaan. Qadarka Ilaahay iyo xukumkiisa aamin oo bishaarayso, Ilaahay malo wanaagsan ka qab. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono. Walaalaha qaaliga ayaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka wuxuu noogu leeyahay, Maryamo Ilaahay bay subxaana watacaala la hadashay. Waxay tidhaahday: "Qaalat rabbii annaa yakuuna lii waladun walam yamsasnii bashar." Ilaahayow, sidee baan wiil u dhali karaa, bay tiri, iyadoo qofna itaaban, sidee baan u dhali karaa? Sida dabiiciga, walaalaha qaaliga, wax wada ogsoonahay ilmaha inay nin iyo naag wada dhalaan. Waxay tiri Maryama: "Anigoo qofna itaaban, Ilaahayow, sidee u dhali karaa?" Ilaahay wuxuu dhahay: "Qaala kadalika Allaahu yakhluqu maa yashaa." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu doona abuuraa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun." Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu arrin doono, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ahow, uuna ahaanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Maryama ayadoo gabar keligeed ah buu Ilaahay subxaana watacaala ka abuuray Nabiyullaahi Ciise. Keligeed ayaa dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, Maryama binti Cimraan. Ilaahayna subxaana watacaala aayad buu nooga dhigay inaan ku tadaburnanaa runtii, iyo aayaddaas Qur-aanka kariimka inii sheegayo macnaheeda dhuuxo. Maanta qofka macnihii marxalada adag ku jiraa, dareemaya waxyaala ee macnihii culus, sidaasoo kale Maryama ay dareemaysa, qofkii dareemaya, walaalaha qaaliga, ka waran su-aasha Ilaahay weydiisay waxay: "Ilaahayow, sideeba iyadoo qof itaaban Ilaahayow aa u dhali karaa?" Ilaahayna subxaana watacaala wuu u cadeeyey, wuxuu Ilaahay wax walbuu abuuraa. Ilaahayna subxaana watacaala waxba kuma cuslaa. Kun fayakun buu Ilaahay subxaana watacaala dhihi karaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, marka arrinkaaga Ilaahay sidaasoo kale buu dhihi karaa. Walaalaha qaaliga ah, kun fayakun buu dhihi Ilaahay subxaana watacaala uu dhihi karaa. Arrinkaagu kaaf iyo fa dhexdooda ayuu ku jiraa, Soomaalida dhihi jirta. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa. Alla qadiir ayaa leedahay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa, walaalaha qaaliga. Marka inaada quusan, inaada macnihii raxmadaha Ilaahay ka quusan, inaada macnihii aadan niyo jabin ayaa lagaaga baahaya, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala aayad kale Qur'aan ah, qowlkii Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam. Nabi Sakariya calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay wiilkiisii Yaxye. Ilaahay wuxuu dhahay: "Waa ku siinayaa." Markaasu wuxuu yidhi: "Qaala rabbii annaa yakuuna lii qulaamu waqad balaqaniya alkibr wa imra'atii caaqir." Ilaahayow, sidee baan wiil u dhali karaa, buu dhahay, anoo da' weyn gaaray, haweentaydii iyo xaaskaygana ay madhalays tahay, sidee baan ku dhali karaa? Ilaahay su-aashaasu weydiiye. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ajiibay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay: "Waa ku siinayaa ilmaha, waa dhalaysaa," markuu yidhaahday, wuxuu yidhi: "Ilaahow, see u dhali karaa?" Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuu la hadlay Nabi Sakariya calayhi salaam. Ilaahay wuxuu dhahay: "Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonuu sameeyaa. Labadii naas adigaas oo da'weyn iyo islaantaada madhalayska baan ka dhex abuurayaa. Ilaahay subxaana watacaala sida uu Ilaahay doono ayuu Ilaahay subxaana watacaala yafcalu maa yashaa, wuxuu doona Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyaa.
Marka walaalaha qaaliga, Qur-aanka Kariimka inaan ku tadaburno, inaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhuuxno, inaan dhibaatada ay dadkaas soo mareen, dadkii wan wanaagsanaa Ilaahay Qur-aanka inaan kugu sheegay, inaan aragno. Walaalaha qaaliga, markaad dhibaatoonaysid, markaad mushkilad ku haysato, markaa macnihii noloshaada aysan sidaa rabtay ku ahayn, ma ahan khasamada ahan, walaalaha qaaliga, in noloshaada xiran tahay, in macnihii tacdiil kugu dhacayo, maxaa sixir iyo iliyo waxaa qabtid, ma ahan. Walaalaha qaaliga, Ilaahay qadarkiisii xukumkiisii baa meesha yaala. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka imtixaami karaa, wuu ka ibtilayn karaa. Ilaahay subxaana watacaala ambiyada Ilaahay, dadkii wanaagsanaa baa saa usoo imtixaamay, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, kuma dayici doono. Ilaahay subxaana watacaala u tagno, sida wanaagsanna ha loo fakero. Walaalaha qaaliga ah, waxaa dhici kara adduunkan Ilaahay subxaana watacaala inuu usan waxbaba kaaga qorinba. Waxa aad raadinaysay, aad daba ordid intaasoo sana daba ordaysay, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qorin baa laga yaabaa. Marka sunnatul xayaa baa la dhahaa, nolosha sida ay u socoto ayaa loola socdaa. Walaalaha qaaliga, imtixaanada hadday ku hayaan, saa ugu guuleysan lahayd, ugu sabri lahayd, u ducaysan lahayd, Ilaahay u baryi lahayd ayaa, walaalaha qaaliga, falankeeda la galaa. Qofka mu'minka, walaalaha qaaliga ah, waxyaalahaasa looga baahan yahay. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Cajaba amru lmu'min", qofka mu'minka arrinkiisa ayaa cajab geliyey. "Ina amrahu kullahu khayr", arrimihiisu kulligood khayr bay u yihiin qofka mu'minka. "Walaysa daaka liaxadin ilaa mu'min", qofka mu'minka ma ahana, qof kalena ma aha arrinkaasi qofka samayn karaa. "In asaabatahu saraa shakar", haddii macnihii farxado iyo khayraad ula kulmo, wuu ku shukrinayaa. "Fakaana lahu khayr", khayr bay noqonaysa. Axbaabii, dadka qaarkood, walaalaha qaaliga, markay wanaag iyo khayraad iyo farxado ma shukrinayaan. Meeshii macnihii markay ehlu dikri noqdeen oo noloshoodii isbedeshay, ay farxadihii hareen, halkiibay uga harayaan. Walaalaha qaaliga, meeshay farxadda ku heleen, shukrigii iyo dadaalkii iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalay iyo kulli uma sii fiirsanayaan. Walaalaha qaaliga, meeshaas uga ordaya, haddana imtixaan kale u gelaya, haddana wuu ka ordaya, haddana imtixaan kale u gelaya. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa fiican nimco kasta ku shukri, Ilaahay ku xirnow, diintaada, maasha Allah, baro mar walba, diintaada maxasha ku xirnow, ku dheganow. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Xadiiska wuxuu leeyahay: "In asaabatahu daraa sabar", haddii dhibaato ku dhacdana wuu ku sabraya, "fakaana lahu khayr", khayr bay u noqonaysa. Marka dhibaatada ku haysta, qof mu'minaa tahay, meelo badan u fasiro, adiga Ilaahay subxaana watacaala u tag, arrimahaaga Ilaahay u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu ku awoodaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, waxaan guda gelina, walaalaha qaaliga, qisaskii. Qisaskan, walaalaha qaaliga ah, hal gabaraa iskale. Waa qisas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka sheekeynaya aroorta hore iyo ducada aroorta hore iyo, maasha Allah, siday mustajaabo u tahay. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: 9 sano ayaan buufi sugaya, bay tidhaahday. Subax baan saa'id u ducaystay, bay tidhaahda, oo Ilaahay barye. Waxaa ku dhahay: "Ilaahayo," anoo Ilaahay la hadlayo, "9 sano ayaa arrinkaa sugayay, waan daalay, Ilaahayo, ilaah arrinkayga ii fududee." Weliba waxay tiri si yaqiin ah oo aan yaqiinsaday inaan helayo ayaa u ducaystay, bay tiri. Alxamdulilah, sawjkaygii oo laynka ii xareeyay, bay tiraahday, ayaan weydiiyey xoogaa kadib, bay tiraahday, saacadahan ducaystay wax yar kadib ayaan weydiiyey oo waxaan ku yidhaahday: "Fiisihii ma ii soo dhacay?" Wuxuu igu yidhi: "Haa, wuu soo dhacay." Waa saacado yar kadib, bay tiraahday, markaa ducaystay. Maasha Allah, xilligaan ducaystana waxay ahayd, bay tiraahday, salaada subax oo wax yar kadib ayaa ducaystay, bay tiri. Maasha Allah. Sidana, walaalaha qaaliga, isla gabadhan baa iskale. Waxay tiraahday: "Sawjkayga ayaa, waxay tiraa, isguursanayna, bay tiraahday. Waxay ahayd, bay tiraahday, inuu asaga yimaado oo meeshaan joogo, uu ka dhaco guurka, bay tiraahday, iyo aroosku. Baasaboorkii yaraabuuna haystay, bay tiraahday, waddan qurba buu joogay, mana, waxay tira, lagu safri karin baasaboorka yar waddanka Australia, bay tiraahday. Waxay tiraahday baasaboorkii weynaa waraaqdii uu ku dalban lahaa ayaa naga xayirantay, bay ayaa ka xayirantay. Runtii waxay tiraahday anigana dadkii waa sii ballansaday, arooskii waa sii diyaar garoobay. Waxay tiraahday dadkii waan ballamiyey. Runtii aad iyo aad baan u yaro walwalay, bay tiraahday. Markuu yaro daahay, subxaan Allah, waxaa dhacday subax baa salaadii subax tukada, bay tiri. Xoogaa kadib salaadii subax baa ducaystay, bay tiri. Si yaqiin ayaa u ducaystay. Waxaan: "Ilaahayow, arrinkayga ii fududee, dadkii waa u sheegay, yaa Rabbi, dadkii way sugayaan, Ilaahayow, Rabbiyow." Si qalbiyan ah oo waxay tiri yaqiin ku jirta ayaa u ducaystay, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ii jawaabay, tiraahday. Wax yar kadib, bay tiraahday, ayaa waxay tiraahday iswacnay sawjkaygii, wuxuuna ii sheegay inuu waraaqdii helay. Kadibna waxay tiri baasaboorkii wuu dalbaday, kadibna wuu imaaday, guurkaygii sidaasuu ku dhacay, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad.
Gabadhan, walaalayaal, waxay tiraahday, maasha Allah, Faadumo, xilliga ijaabada iigu badan aan helay, bay tiraahday, markaan ducaystaba aan helo, weliba deg deg ku helo, waa subixii, bay tiraahday. Walaalaha u sheeg ha ka faa'iidaystaan subixii. Subaxa, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka wuu ku dhaartay, barqinka sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dhaartay. Wixii Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartana waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, walaalaha qaaliga. Marka xilliyada qiimaha badan, walaalayaal, halaga faa'iidaysto. Salafka ummadeena waxay dhihi jireen, qof Ilaahay subxaana watacaala maalintii awalkeeda Ilaahay u tukaday, Ilaahay subxaana watacaala ma khasaarin doono. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: "Man sallaa subax", qofkii subaxa tukada, "fahuwa fii dimat illah", Ilaahay dimadiisa ku dhex sugan yahay. Dimatillah culimmadu markay fasireen, walaalaha qaaliga, waxay ku fasireen Ilaahay inuu ku ammaansanayo oo xifdigiisa ku jirtid, oo Ilaahay subxaanahu watacaalana haddaa baridid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayo, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaystaa dhammaantiin. Axbaabii, waa ina salaamaya, ka faa'iidaysa wacan, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Videoga like saara si walaalo badan u gaaro, uga faa'iidaystaan. Dhammaantiina khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Ilaahay ku xirnaado, walaalaha qaali. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono nolosha, Ilaahay wuu kuu hagaajinayaa haddaa Ilaahay subxaana watacaala ku xiran tahay oo dadaashid oo dikridid oo maasha Allah tabaaraka raxmaan wixii ku haysan aad ku sabartid, Ilaahayna subxaana watacaala aad faraj weydiisatid. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusle, Ilahay subxaana watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.